Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar lagu dhaawacay taliyaha booliiska magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Koox hubaysan ayaa maanta waxay rasaas ku fureen taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Boosaaso, Korneel Cumar Warsame Ciise, xilli uu ka soo baxayay masaajidka Faaduma ee magaalada Boosaaso xilliga salaada Jimcaha. Taliyaha ayaa la sheegay inuu dhaawac culus ka soo gaaray rasaastii ay dableyda ku fureen. Waxaa kaloo weerarkaasi ku dhaawacmay ruux shacab ah oo kaag dhowaa halka weerarkuu ka dhacay, waxaana dhaawacyada lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Boosaaso. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay ka baxsadeen goobtuu falka ka dhacay. 2 cisho ka hor ayay ahayd markii ay koox hubaysani ay dhaawac u geysteen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari, Mustafe Axmed Aadam. Laamaha amniga ee Puntland ayaan weli wax war ah ka soo saarin dhacdooyinka soo noqnoqday ee ka dhaca goobaha ay bulshadu ku badan tahay ee magaalada Boosaaso, mana jirto ilaa iyo iminka cid loo qabtay oo maamulka Puntland ay shaaciyeen.
Sida ay sheegayaan wararka laga helayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, maanta koox hubeysan waxa ay degmadaasi ku dishay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya xilli uu ku sugnaa degmadaasi. Allah u naxariistay sarkaalka la dila ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulle, waxaana kooxda hubeysan ee dilka geysatay ay ku dileen degmada Dayniile, gaar ahaan Haanta Dheer, iyagoona goobta isaga baxsaday dilka kadib. Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in kooxda dilka geysata ay ahaayeen laba ruux oo bistoolado ku hubeysan, heebtoodana aan la garanayn. Waxa ay intaasi ku dareen in markii ay dilka geysteen kadib goobta ay isaga baxsadeen. Dilalka noocan ah ayaana ahayn kuwii ugu horreeyay ee ka dhaca gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, mana jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay qorshe deynta looga cafinayo wadanka oo ay soo jeediyeen Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale dhamaystiraya.
Guddiyada sare ee IMF iyo Baanka Adduunka ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha, waxayna isku raaceen in qiimaanta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan deymaha oo gaaraya 5.3 bilyan ee lagu leeyahay. Arrintan mar uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ku timid shaqo si wadajir ah loo qabtay, taasoo markii dambe suurtagelisay heerka hadda la taagan yahay, waa siduu yidhi wasiir Beyle. Inta wuxuu ku daray in waddada hadda ay hayaan madaxda dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay geyn doonto in Soomaaliya guud ahaan deymaha laga dhaafo.
Runtii waxay ka dhigan tahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed maanta weeye. Maanta waa maalin Jimcaha oo aad iyo aad u qurux badan weeye. Wax layslahaa markii hore ma qaban karayso Soomaalidu ayaan qabanay. Haddii aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadu, aanayna garab geli lahayn, waxyaalaha lanooga baahnaa waxaa ka mid ah in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha sooruinta la kordhiyo, corruptionka iyo waxaa la yareeyo. Ya waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay waxay qabatay weeye, oo leadership wanaagsan le waxay qabatay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan waa cusub baa beriyey, waa cusub baa beriyey. Waagaa cusub waxaan doonaynaa inuu sidaa cusub uu beriyo ku socdo ayaa insha Allah tacaala aan doonaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxda dhibaatada haysatay soo haysatay waqtiga dheer. Waxaana weeyaan waxay maanta xaqiijinaya waxaan Soomaalidu inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Maantay waxay taagan tahay waxa weeye in ay Soomaalidu ka soo baxday meeshay ku jireen, inay ka soo baxday, inay jidka qabsadeen, ya inay meel ku socdaan ayay xaqiijinaysaa. Waxaanan ku talinayaa inaan sidaa ku soconno.
Waxaa loo ballansan yahay gabagabada bisha Maarso kulan weyne looga arrinsanayo Soomaaliya in laga dhaafo deymaha lagu leeyahay, waxaana shirkaasi u fadhiisan doona madaxda ugu sarraysa ee dowladaha iyo weliba hay-adaha ku leh Soomaaliya deymaha, balse la arki doonee waxaa ka soo baxa shirkaasi.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay guryo ku gubeen magaalada Gaarisa, dadna ay halkaasi ka afduubteen. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Barnaad Oli Kibrai, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaarisa oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gubeen 8 guri iyo qaar ka mid ah dukaamo ay leeyihiin keydka booliska oo ku yaala magaalada Gaarisa ee ku dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay afduubteen aabe, sidoo kalena ay dileen wiil kadib markii ay siiyeen macluumaad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haatan ay booliska dalka Kenya ay ku raajoogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ka geystay magaalada Gaarisa. Nicholas Dalena oo ah gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ayaa wuxuu isna fulinimo ku tilmaamay weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa, isaga oona sheegay dowladda Kenya ay qorsheynayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Kenya ayaa waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka dabada dheeraada ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana weeraro khasaare geysta ku qaada gudaha dalka Kenya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi waxa uu kala hadlay si khilaaf la'aan waa sidii khilaaf la'aan loogu soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maye ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, iyagoona kala hadlay qaabka ugu wanaagsan ee lagu soo xuli karo golaha wakiilada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana laysla gartay in beelaha degadeegaanadaas iyagoo qanacsan laga soo xulo ciddii ku matali lahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaana salaada duhur kadib u sameeyey odayaasha qadasharaf, isagoona kula dardaarmay inay si hufan ay u soo xulaan baarlamaanka cusub ee uu yeelo doono maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee maanta yeesheen ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo hore u magacaabay guddi ka shaqayn doona soo xulista baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana xusid mudan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan u suurtagelin xilligii doorashada madaxweynaha haatan talada haya ee Laftagareen inay soo xulaan baarlamaankii labaad ee maamulkaasi uu yeesho, balse iminka howsha lagu soo xuli lahaa ay bilaabatay sanad iyo bilooyin kadib.
Akhbaaraadkii caalamka. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Mareykanka Jenaraal William Barr oo la hadlay ABC News ee Mareykanka ayaa sheegay in uu ka shaqayn layahay madaxweyne Donald Trump oo uu wiiqayo shaqadiisa una adeegsanayo Twitter-ka, taasna aysan suurtagelinayn in uu shaqadiisa qabsado. Dhaleeceynta uu u jeediyey madaxweynaha ayaa timi xilli isha lagu hayo sida waaxda cadaaladda ee Mareykanka ay ula tacaamusho kiis la xiriira Roger Stone oo la taliyo u ahaa madaxweyne Donald Trump balse la xukumay. Xeer ilaalinta ayaa lagu eedeeyey in ay u liiceen cadaadis uga imaanaya madaxweyne Donald Trump. Hadalka xeer ilaaliyaha guud ayaa u muuqda mid uu kaga careysan yahay habdhaqanka xafiiska madaxweynaha, waxa uuna yidhi: "Waxay ila tahay in la joogo xilligii la joojin lahaa in barta Twitter-ka wax lagaga sheego waaxda cadaaladda. Ma qabsan karo shaqadayda cadaaladda iyadoo mar walba wax laga sheegayo, taas oo minjixaabinaysa howlaha aan u hayo waa howlaha aan hayo," ayuu sii raaciyey. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka sare ee senatarka ayaa waa sanadka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu dhageysto hadalka xeer ilaaliyaha. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa Khamiistii beeniyey warbixino sheegaya in laga yaabo in ay la kulmaan dhaxal sugaha waa in uu dhaxal sugaha dalkaas Maxamed bin Salmaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ma jiro wax kulan ah oo la qorsheeyey inuu dhex maro Sacuudi Carabiya Israel, waxaa sidaas telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin ee Al Carabiya u sheegay Amiir Faysal bin Farxaan oo ka jawaabayay warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israel. Siyaasadda Sacuudiga way caddeed tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ma jiro xiriir u dhexeeya Sacuudi Carabiya Israel. Boqortooyada waxay si dhab ah u dhinac taagan tahay, baa layiri, Falastiin.